Ii sheegay orobkaygii mee waree maanta markaan baddii barannay.
Oromkaygii baa ii sheegay.
Lafti naga waddanku waa nabad. Ani orobkaygaa ii sheegay orobkaygii mee waree maanta markaa orobkaygii mee waree maanta markaan baddii barannay baa lafti naga imaan karaa. Xaggan naga
Badna ma lihid waxaad leedahay.
Baa lafti naga.
Bal hadda dhegeysa. Ina Jabuuti waawi kelmadda gafka ah raaligelin inuu ka bixiyo iyaanu baahna. Ummadda Oromada inuu maaragtay raaligelin siiyo oo uu yidhaahdo iga raalli ahaada, kelmaddaasi way iga dhacday, oo uu raaligelin bixiyo iyaan annagu horta uga baahannahay. Dhulmaanta u dhegaysta, hadhow toole cabaad ba bixi doonaata. Dhegaysto, dhegaysta, cabaad baa hadhow toole bixi doona. Kelmaddaasi gaf weeyaan. Oromkaygii intaa shaarcad soo gashatid ood maaragtay baa ku aad suul soo xidhatid, oromkaygii, oromkaygii, war ma Ilaahay baa tahay? Belkaadiyo calaykum asalaam Zaynaba. War ma Ilaahay baa tahay? Seed u odhan kartaa anaa le qofkan bilaadag? War xitaa ayga anaa le ma odhan karaysa. Ilaahay baa abuurtay, adu maxaa tahay kolkaa? Balkaadiyo war oromkaygii oromkaygii baa ii sheegaye. Maad dhegeyso, waxa weeyaan Dhulmaante.
Axmedow, ku socdo.
Waan kaa Ku socay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay niyow. Dee horta qofka islaamka maaragtay diintaad de maaragtay soo dabartay soo ma ogid?
Aad iyo aad.
In marka horta taariikh baan kaaga sheekeynaya. Ilaahay kuma samadiide, magaalada Hargeysa waxaa asaasay in la yidhaahdo Sheekh Madar. Sheekh Madar wuxuu ahaa sheekh weyn, waa sheekh maaragtay maqaamka ugu weyn magaalada Hargeysa ku yaala.
Aad iyo aad.
Ninkaasi diinta wuxuu kusoo bartay galbeed, Diridhaba iyo xagga galbeedku diinta kusoo bartay, moogta?
Sax.
Marka hadda waa beri fog weeyaan, waa ilaa maaragtay muddo imika laga joogo ilaa 500 oo sano. Dabeetana wadaadku markuu halkaa diinta kusoo bartay, reer Hargeysa ayuu diinta baray. Diinta dabeetana markii dambe waxaanu sii gaarsiinay bariga, moogtay? Diinta xagga annakaa gaarsiinaba, xaggaa daaciyaala markaa bariga.
Dee ninkan weli diintu ma gaadhin ba, ina Jabuutaa weli diini ma gaadhin.
Gaadhin ba. Sheeka kaga sheekayna kitaabka yara maaragtay, kitaabka yara waxaa jira qur-aanka silsilada le yara naqada ee jeebada lagu qaato, siibada leh. Nin macalina beri wuxuu noogu sheekeeyey beriga dugsiga soo dhiganayay. Kitaabkaas ayaa gabadh reer miyo gobolkaas Sool ari ku eegaysa meel baa heshay. Ka heshay. Dabeetana reerkii bay u geyso, reerkii baa iyagoo yidhi waxaan waa aalad kale, waxaan aragnay maaha, aynu ducaysano. Dadkii oo dhan oo loo yeero laleeyahay hala ducaystaa maaragtay. Markii dambe kitaabkii baa la qaaday, Erigaabaa la keenay. Markaas waxaan waa kitaab, ma kitaab baad ka ducaysaysaa? Waa qur-aankii Ilaahay. Marka waa dadku diintaba halkaasay ka taagan yihiin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ha, waa diintoodu waa maaragtay dee ay aanay si fiican u gaarin oo wuxuu doono qofku iskaga hadli karaa. Marka caqiidadiisa iyo islaamnimadiisa iyo qawaacidkiisu aanay dhisnay, wuxuu doono isku oran.
Anu Fircoon baan soo xasuustay ina Jabuutaawi kolka hadalkaa ka maqlay. Dee Fircoon baa odhanayay dadkayga, dadkan anaa iskale odhan jiray, moogtahay? Baad dhegeyso, imika isagu wuxuu yidhi oromkaygii buu yidhi, oromkaygii ina Jabuutaawi balukaadiyo.
Waa gaf weyn, waa gaf weyn.
Waa gaf aad iyo aad u weyn maaragtay, dembina weeyaan inaad saa
Addoonkaygii buu ka wadaa, addoonkaygii buu ka wadaa.
Ha, addoonkaygii oo waa addoon, de waaba iska caddahayba, addoonkaygii weeyaan.
Qabla alislaam buu joogaa weli, qabla alislaam.
Ha, kaas ayaa Hadda waxa weeyaan annagu kolkaa Dhulmaante horta kolkay Dhulmaante kolley dee meel maaragtay laga soo qabtana male, maaragtay waa dadka maaragtay isdundumiyey ee maaragtay isla dhacay, madaxa isla dhacay.
Buu joogaa ninka.
Dhulmaantay anu maba maxaan eedan, iyagii baa isburburiyo, dadkoodii oo dhanba burburiye, waa dadkoodii qixiyeba ayaa maaragtay dad kale naxariis u galay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Masaria ma Mustafa miya?
Khadar buu anigu wuxuu anigu ku hadlayaa Mustafa.
Ha, Mustafa ku socay.
Horta niyow, anu dee hadalka labadaba baan raacaa. Qofku waa waxa fiican inuu dhegihiisa iyo afkiisu ay ismaqlayaan. Waxaasi inay wax kaaga soo noqon karaan ama ay wax dhibaato kaaga keenaysa. Horta taa aad sheegaysid ee magaranaysaa oronkaygiyo waa gaf weyn. Oromada ka sokow Ilaahay buu ku gafay. Addoon Ilaahay buu yidhi addoonkaygiyo.
Bal ka waran. Subxaanak.
Taasi waa taa. Waana jaahilnimo oo qof dee diin iyo islaam Hadalkaa kuma hadli karo. Soomaalidu waxaan aale unbay tidhaahdaa inta dhulka aale, dhulka Ilaahay bay sheegataa, xoolaha Ilaahay bay sheegataa. Nin baa weli beri arka wuxuu yihi: "Xoolahan Ilaahay baa le, daan waan ilaaliyaa un, waxba munaafacaad baan ka dhigtaa." Ma garata?
Hay.
Marka waxa weeyaan qofku aan iyo
War Zaynabtu tii originaalka ma aha, waryaha Maxamed Sacuudi. Zaynabtii originaalka ma aha, waa Zaynab kale. Haye, ku soco waryaa.
Waxa weeyaan population, markuu reerku population ballaaran oo meel degan yahay, waxa kaga soo noqonaya maalintii dagaalka Laascaanood la bilaabay, waayo 15 years baa hawshan la waday, dhibaatooyin badan ka taagnay Laascaanood. Wixii dhibaatooyinka geysanayeen waa la og yahay, iyaguna way og yihiin. Marka waxa weeyaan waxay dhahaan: "Dhulkayga nooga baxa, annagaa le, Isaaqow dhulkiina qabta." Maalintii badda la sheegayna waxay ku leeyihiin: "Isaaqow, badda waa inala leenahay."
Hay.
Haddana waxay leeyihiin weerar baa nagu soo maqan oo dagaal aan Somaliland hawshii ictiraaf.
Itoobiyana soo weeraraysay leeyihin hadda.
Xagga Etoobiya Somaliland waxay ka dhigeenba wax wada socda, laakiin waxay markii hore waxay yidhahdeen odaygan Garaasof wuxuu yidhi waxaana soo weeraraysaa Somaliland, ciidamo badan iyo waxbay soo dhigtay. Dee waxbaa u khakhayiray. Waxaa ka daba hadlay Jabuutaawi, wuxuu yidhi badda
Hay.
Oo badda shalayso adiga lahaa Isaaqu dhulkiina ninkaa leh, annagoo dhulkayga leenahay, goomaad uga yeelateen dhulkan, ma garanaysa?
Hay.
Dhibaatada waxay ka tahay qofku markuu hadlayo hadalkiisa waa inuu wixii uu hore u yiri ku xisaabtamaa.
Aad iyo aad.
Qof jooga, qof aan qof wax soo socdaan garanayn, wax qof wax jooga aan garanayn waxa soo socdaa ma garto.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee wadaniyo reerkan markii horeba aan wax askar bay u tahay. Waa ninka keliya marka la eego reerka gobolka Sool, waa ninka ragga ugu hantida badan, waa nin in badan meelo badan cadaalad qaad iyo wax ka shaqaysan jiray. Dee marka koodii ganacsatadaas ay yeelay oo koodii shiikhaas, dee ummadii waxa weeyaan iminkana dhibaatada ka taagan waa laogyahay.
Qofku hadduu lacag helo de wakaate taagan aan cabdigaygiida taagan, addoonkaygiida oo taagan ninka oramka ah, oramkaygii ku yeni.
Waxa weeyaan dee gafkaasi hadda waa mid isaga ku maqan, waa wax isaga ku maqan oo aan ogeyn gafkaa uu galay. Ilaahay ummadiisa uu simay, ummadiisa wuxuu yidhi: "Ummadayda ii nabadgeliya." Aana xisaabtan ummadayda ii waad ogtahay dee diin xadiisadu waxay odhanayaan. Marka waxa weeyaan waa wax ku soo socdan weeye, isagun bay dhibaatadaasi ku damaynaysaa insha Allah. Waa ka baxa.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Dr. Gabrich, Dr. Gabri Cabdi, Dr. Cabdi Gabrich.
Oh, thank you, adeer Ama Bashir. Waxa fiicana ku jirta kusoo adiga leen.